Dagaalkan oo u dhexeeyay ciidamada Somaliland iyo Puntland ayaa saaka abbaara subaxnimadii hore ka bilowday daafaha iyo horaanta deegaanka Tukaraq, kaasoo la isku adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalkan ayaa ka bilowday saddex goobood oo kala ah laamiga isku xidha deegaanada Godqaboobe iyo Tukaraq, dhinaca buuraleyda Boocame kaga beegan deegaanka iyo daarta hoose ee Dhuudida Koonfur bari kaga beegan magaalada Tukaraq. Dagaalkan oo socday saacado badan ayaa ilaa imika la soo sheegin khasaaraha dhabta ee ka dhashay. Taliyaha ciidanka Somaliland Sarreeye Gaas Nuux Taani ayaa faahfaahin ka bixiyay dhinacooda.
Saaka subaxdii markay ilaa 7dii meelaha ahayd, weerar ballaadhan oo laba jiha ah oo hawdkii xagga hawdka iyo xagga Garowe amba Godqaboobe ayaa ciidamo ballaadhan naga soo weerareen. Dagaalkaasi muddo 4 saacadood iyo badha ayuu socday. Dhimasho iyo dhaawacba waa jiraan, dhan walba ahaatee. Waan ka saaray Godqaboobe iyo aaggii, waanan jebinay labadii aagba. Waxaanan ka qabsannay lix baabuur oo mitaangi yahay ayaan ka qabsannay. Maxaabiis badanna waan ka qabannay, dhaawac badanna waa la hayaa. Intii dhulkii ay joogeenna annagaa joogna hadda oo ciidanka qarankaa jooga. Inkastoona jeclayn dhimashada labada ciidan ka dhex dhacday, haddana dee waxaa kalifay ciddii soo qaaday baa kaliftay. Maantana annagaa guusha joogna, waanan ka kaxaynaa aggii ay joogeen.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda amniga Puntland ayaa isna dhankiisa ka hadlay, waxaana uu sheegay.
Halkaas dagaalkaas saaka 12kii ayay soo weerareen. Kabacdina ciidamadaas Somaliland waa la jebiyey, dib baa loo jebiyey, dib baa loo riixay. Dagaalkiina hadda weli waa socdaa. Wixii waxaa ka dheer oo faahfaahinana dib baan kasoo sheegi doonaa, laakiin waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed inay gardarra mar walba joogtaa ah iyo dhiig Soomaaliyeed oo dib loo daadiyo ay ka shaqaynayso xukuumadda hadda Muuse Bixi oo hogaaminayo.
Waxaa kale, guddoomiyaha gobolka Sool Cabdi Kheyre Diriir ayaa sheegay in magaalada Laascaanood si nabada saaka ay ugu dabaaldegeen.
Maanta gobolka Sool si wacan ayaa looga ciiday ciiddii 18-ka Mey. Waxaa noo suurtageliyey Ilaaha Raxmaanka ah. Waxaa mar labaad noo suurtageliyey ciidamada qaranka oo awood u yeeshay maanta inay gobolka Sool na ay nagala shaqeeyaan maamul ahaan amnigii inaan sugno. Ciidanka qaranku maanta wuxuu ku jiraa difaaca dalka, wuxuu ku jiraa dagaal, wuxuuna u taagan yahay inuu naftiisa iyo dhiiggiisa u huro ciidda Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa la qabtay hubabka noocyadii ugu qaalisanaa, hadday tahay taangiyo, hadday noqoto shiilka zoo, qoryo fara badan oo tignika ah siduu sheegay. Dhimasho waxa weeye ciidan anigu sidaan garan karayo, Nuux dee macallinkaygiibuu ahaa, kulliyadda ciidanka iigu ahaa macallinka. Ciidan hadduu dagaalamo wuu dhimanayaa dhan kasta, labada dhanba, laakiin goobtu iyo waxa weeye dagaalku yaa goobtii helay, yaa guulaystay, yaa qabsaday, yaa dhimasho badan, yaa goobtii laga kiciyey, intaaba ciidanka qaranka ayaa haleelay.
Ugu dambeyntii, ilaa iyo imika waxaan la heli karin xaqiiqada dhabta ah ee khasaarihii ka dhashay dagaalkii saaka u dhexeeya labada dhinac, taasoo ay keentay isgaadhsiinta deegaanadaasi oo aada u liitay, barakicii ugu ballaadhnaa ee bulshada deegaanadaasi oo aada u barakacay, roobab mahiigaan ah kuwaasoo dagaalkii bartamihiisii qabsaday, islamarkaana dagaalkii u hakiyey. Mawli Ismaaciil Haradigeed, Ariel TV, Laascaanood.